Oo haasaawahooda iyo la sheekaysiga dumarka aad iyo aad uga baqa. Ninbaa beri waxaa dhacday, doobgun buu ahaa. Show weligii ilaa iyo maalintuu qaan gaadhay iyo ilaa maalintuu 40 jir ahaa, weligii iyo alihii ruux dumara lama hadal, habeenna ma haasaawo tegin. Wuxuu sidii ahaadaba, uu sidii ahaadaba, uu sidii ahaadaba, 40 buu ku gaadhay. Weligii ruux dumara xataa dhinaca dhinaca uma saarin. Waxaa dhacday berigii dambe tolkii isku tegay oo saa ninkaa loo guuriyo, waa la qabtay. Saa la yidhahda loo guuriyo, waa loo soo shukaamiyey, waa loo malxiisay, waa loo xareeyey, waa loo aroosay. Ninkii dumarka ka baqan jiray odhan jiray horaniyo naagahay waxaa laguma hadlayn, ayaa waxaa dhacday subaxnimadii habeenkii arooskiisii markii loo aroosay, subaxnimadii baa dee ninkii hebel inoo geeya. Subaxnimadii bay nimankii asxaabta haayeen dee ogaa inuu ninkani dumarka aad phobia uga qabo la sheekaysan, ayaa lagu war adigan guursaday, haddaba ka waran. De wixii wanaaggii iyo macaankii wuxuu ka yaabay mooye, intuu hareeraha u eegay ayuu yidhi: "Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Show mar baan dhiman gaadhay anoon waxba waxaynin. Show mar baan dhiman gaadhay anigoon waxba ma garanaysaa." Ninka Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro fadhi weeye madaxweynuhu wuxuu yidhi xalay toole, inkastoon hadalkiisa dhegaystay ni waana khudbadiisa ku jirin, haddana waxaa lasoo dhigay sawirkaa madaxweyne Ciro leeyahay: mar baa layna aqoonsan gaadhay inagoon hotel five star lahayn. Mar baa layna aqoonsan gaadhay inagoo hal hoteelo five star Hargeysa ku oolin. Waxaan xasuustay igu soo dhacday markaa sheekadii ninkii yidhi: "Mar baan dhiman gaadhay anoo waxba dhadhamin. Mar ayaa dhiman gaadhay anigoo waxba dhadhamin." Waraad baan idin salaamaya.